Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina alkariim. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, hala soo dhawaada barnaamijka, hala share gareeyo. Soo dhawaada akhyaarta sharafta badanna meel walbaa joogtaan, dhammaan ummadda Soomaali weyn, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah caawa barnaamij yar raba ka hadlo arrintii maanta dhacday. Ummadda Soomaalina waa wada socota, wada ogtihiin, laakiin intaa wada gelin barnaamijkaas horta insha Allah u duceyno musiibadii ka dhacday dalka, musiibada maanta qabsata, caawa qabsata Muqdisho. Aa u duceyno Ilaahay noo xafido dalka iyo dadka insha Allah, oona u dhib yaray hadduu Alla idmo. Dab aad iyo aad u xun ah ka kacay Muqdisho maanta caawa dhee. Ilaahay dalka iyo dadka Ilaahay xafido insha Allah. Dhammaan ha loo wada duceeyo, ducada waajib waaye. Dad walaalaha meeshaas maalkooda iyo naftooda ku hoogay, Ilaah u dhib yareeyo, intay dhimana Ilaahay ha badbaadiyo. Halisku duceeyo, halisku duceeyo, haloo duceeyo, haloo duceeyo Muqdisho. Ilaahay ha xafido Muqdisho. Allahuma axfad Muqdisho wa ahlaha, allahuma axfad Muqdisho wa ahlaha min kulli karbin wa min kulli kaydin cadiim. Hadda barnaamijkeena sii galno, share gareeya dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Barnaamijkeena haddaa sii galno caawa, sida la socotiin, maanta ninkii Xasan ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, maanta muxuu ku dhaqaaqay wax oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu xumaato, taasoo ah inuu lacagtii 9,600,000 oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeeda rabay in lagu dhibaateeyo 2018-kii, oo dowladdii hore sharafta badneed iyo ciidankeeda iyo ciidanka oo NISA ay ku qabteen garoonka Muqdisho, lacagtaasoo bangiga dhexla dhigay oo maanta hala share garay barnaamijka, hala share garay, oo maanta sii daayay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Tan horta wax laga naxa maaha, laanna fallaara firinaysa iyo warana firinaysa waxaa ka naxaysa maaha. Tan waa ka suugeyni, laakiin maxaa is leeyahay ninka odayga amoo isbedelaa. Horena waa u sheegnay, Xasan Xasankii hore hadduu yahay, Xasan shisheeye yahay, Xasan kaalmeeya shisheeye hadduu yahay, waa mucaaradeynaa waana dhaliileynaa. Laakiin hadduu Xasankii oo magaciisa oo weji cuseeb la yimid oo maskaxdii damajidiid oo ahayn iyo dalka in la dhaco, annaga mar walba dowladdiina waa la jiraynaa, anagoo ah tiimkii Nabad iyo Nolol ama tiimkii madaxweyne Farmaajo. Sida madaxweyneheena noo sheegay, annaga dalka aa la jiraynaa. Mucaarad haddaan nahna, xataa dalkaas ciddii dhisayso garabaa siinaynaa anagoo mucaarad ah. Maxaan baraynaa mucaaradnimada sharafteeda, dadkaas mucaaradnimada sharafteedaa baraynaa, siduu noo magaciisa noo dardaarmay madaxweynaheena, madaxweyne Farmaajo. Marka ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo gruubkiisa maanta iyadoo 4 maalmood, 4 maalmood waayo ummadda Soomaaliyeed, 4 maalmood oo xafiiska xataa ma tegin, Villa Soomaaliya ma tegin, 4 maalmood asigoo fuulo oo lacagtii fasaxay, 4 maalmood asigoo fuulo oo lacagtii fasaxay, lacagtii oo magaciisa lagu rabay in lagu dhibaatay ummadda Soomaaliyeed, oo rabay in lagu dhibaatay waddankan, qarax iyo balaayo iyo hoog la geliyo, oo Imaaraadka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu u maleego, oo maanta fasaxay. Dabcan Waa ogna Imaaraadka iyo niyadiisa oo xun oo ku aadan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed lemaan Imaaraadka mar walbo niyadiisa xun maxay ku aadantaha dalalka Islaamka. Imaaraadka hadduu kheyr qabo, tuu Yemen burburiye waaye, managa dheero. Burbursi Suuriya asaa ka dambeeyey. Inqilaabkii lagu sameeyey magaciisa Doctor Mursi oo Masar ka dhacay asigaa ka dambeeyey. Madaxweynaha Siisi oo hadda inqilaabka ku fulo ninkii garab ku sii waaye. Inqilaabka hadda oo ka dhici raba Tunis ninkii garab ku sii waaye. Marka Imaaraadka maxaa la dhahaa? Muthallath ashar, waa muthallath ashar, wadamanka oo sharta uu kamid yahay oo Sharq al Awsat oo dhulkan degan oo raba dhib iyo hoogle inuu u keeno ummadda Islaamka. Marka Imaaraadka dhowr maraa laga digay. Soomaalina kheyr ma u rabo, Soomaalina kheyr ma u rabo. Dhaqaalaheeda iyo magaciisa dadkeeda iyuu rabaa inuu cabiidsado. Xasan Sheekh marka asigoo fuulo hadda durbabo, asigoo 4 maalmood fuulo oo Villa Soomaaliya tegin oo lacagtii u fasaxay, oo lacagtii u fasaxay. Yacni ciyooba siyaasadii oo magaciisa shisheeye kalkaalkii oo bilaabay Xasan Sheekh, madaxweynihii oo magaciisa dalka. Ciyooba muxuu bilaabay? Hal sheergari asxaabey, ciyooba muxuu bilaabay? Shisheeye kalkaal, shisheeye kalkaalkiyaa bilaawday inuu dowladda Imaaraadka hoosta ciyooba laga galo, inuu magaciisa khamiiska Imaaraadka hoosta laga galo, in cabaayada Imaaraadka hoosta laga galo. Sida loo doortay magaciisa Xasan Sheekh safiirka Imaaraadka Muqdisho muxuu ka dhigtay? Dubay camal, Dubay camal oo ka dhigtay. Siyaasiyiinta dhan waa la kulmay. Magaciisa Aadam, magaciisa kan oo baarlamaanka Sheekh Aadam Madow waa la kulmay, Roobloo la kulmay, magaciisa Axmed Madow waa la kulmay, Xasan Sheekhoo la kulmay, 30 jir oo 30 milyan oo la kulmay. Waa siyaasiyiintii oo dhan oo magaciisa mooryaantii oo dhan oo caloosada u shaqaystay oo dhan. Wuxuuna ka dhameeyey lacagtii 9-ka milyan aheyd oo intaas sano u xir magaciisa bangiga dhexal taalay inuu durbabo oo la deeyo. Okay, lacagtaas Soomaaliya horta u naqamaysa Imaaraadka. Lacagtaas Imaaraadka u naqamayso, leanna Imaaraadka ma u baahna 9 milyan, laakiin siyaasiyiinta oo dabada u dhaqaayo oo hoosta ugu jiro abaalmare lagu siihaa, abaalmar ayagaa lagu siihaa. Ma ayagaa lagu siihaa? Dalkooda ciyooba in la gataa la rabaa. Ayagaa la rabaa ina dhunta magaciisa hah laga siiyo, siday magaciisa dalkooda u furaan ilbaabaka, wixii raba laga samaysto. Oo Imaaraadka wuxuu raba inuu ka samaysto. Hala sheer garay asxaabey, hala sheer garay ummadda Soomaaliya meel walbaa joogtaan. Imaaraadka inuu wuxuu rabo inuu ka sameeyo oo 9-kaas milyan iyo 600,000 oo u siinaa magaciisa ayaga, laanna Imaaraadka ma u baahno 9 milyan, ma u baahno 9-kaas milyan Imaaraadka ma u baahno, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida u baahno uu rabaa inaan dalkooda iyo dadkooda lagu dhaco. Xasan Sheekh asigoo weli villada tegin oo durbaba wuxuu bilaabay inuu magaciisa Imaaraadka iyo magaciisa Kenya waa loogu dabaaldegaa. Jaadkiina waa soo galaa sida la sheegaya Talaadada insha Allah oo soo socota ama Isniinta soo socoto. Jaadkii waa soo degaa, Kenya waa kasoo degaa. Beerihii waa la diyaarinayaa oo magaciisa oo Kenyaatiga ahaay, sida oo isbuuca dambe jaadka loogu soo dejiyo Muqdisho. Maxay noqonaysaa marka sheekada? Xaliima rajacat licaadatiha alqadiima, sida Carabta ku maamaan, Xaliima rajacat licaadatiha alqadiima. Sheekadii horaa soo noqotay, yani Xaliima caadadeeda hore usoo noqotay, maamahmahma Carbeed. Yacni dowladdii magaciisa 5-tii sano ka hor sheekadii oo Xasan Sheekh waa soo noqotay. Shisheeye kalkaal, Imaaraad hoosta ka gal, Kenyaati hoosta ka gal, waa bilaabatay. Roobna waa baxay, Dubay oo ka degay. Asigana in la abaal mariyo ala sheergareed Soomaaliya hala share gareeyo, in la abaalmariyo, laana doorashadaas asiga Ilaahay ka sogow asigaa magaciisa u shaqeeya Imaaraadka. Marka in la siimaano magaciisa abaalkiisa, aljazaa lixsaan ila lixsaan maano. Doorashadii uu qabto Xasan Sheekh soo saaro magaciisa madaxweynaha qaranka Farmaajo la dagaalay, in la abaalmariyo maahino. Marka maanta Bin Zaayid u wacay, Bin Zaayid aa u wacay, imaa waa la dhahay, kastaada lagu siihaa, kastaada lagu siihaa, maadaama shaqo baa qabataa, shaqo fiican baa qabatay, shaqo aad u wanaagsanaa qabato, magaciisa Soomaaliya inaa soo xerigelisa. Xaggana shaqaa ka socota Dubay iyo Abu Dhabi, intana shaqaa ka socoto Muqdishona shaqaa ka socoto. Cuyuubu safiirka Imaaraadka ahaay hooshiisoo bilowday. Shalana magaciisa mucaawano oo baasti iyo bariis iyo fulful isku jiraana magaciisa maa laga soo dejiyey Kismaayo, Jubbaland. Ha umalayna magaciisa sadaqa oo ta lillaah lillaah maaha. Imaaraadku waa isfidinoyaa sidoo dhulka Soomaaliyeed u qabsado, sidoo magaciisa maskaxda siyaasiyiinta oo Soomaaliya maangaabka ah oo u qabsado. Magaciisa Imaaraadka waa sarataan, waa cudur la dhahay sarataan, waa kansar. Meesha soo galo ma ka baxo ilaa waa lagu hoogaa iyo balaayaa ka dhacdo. Yemen waa taasaa, ciidanoo ka samaystay. Qorshahu kusoo gala maxay ahayd? Inuu magaciisa dowladda oo Cabdirabbo Mansuur la kaalmeeyo oo dowladda sharciga xoog la siiyo oo Xuutiyiinta lala dagaalo. Xeroo ka samaystay dhulka magaciisa koonfur Cadan iyo meelahaas xerayaaloo ka samaystay, ciidan oo tababartay, jasiiriyaashii oo magaciisa oo Yemeniintan asaa qabsaday, Usqadra mid la dhahaayo, midoo kale Kamaruun la dhahaayo, asaa iska qabsaday, howl kale oo iska wataa. Xuutiyiinta baba lala dagaalooyo, tabtaasna Soomaaliya ku wadaa. Waa kaasaa Berberow hadda joogaa, Hargeysoo joogaa, Boosaasoo joogaa, Muqdishona waa imaaday, Kismaayona waa joogay. Marka dalka Soomaaliyeed inuu kala furfuro rabo Imaaraadka maana wax kala ma rabo. Dhinacaas waqooyi Somaliland muxuu ka dhaadhicsinayaa inuu magaciisu muxuu ku kaalmeynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka go'aan, inay ummadda Soomaaliyeed ka go'aan. Hal share gare Soomaaliyeed inay ka go'aan. Muqdishone wuxuu u yimid inuu magaciisa xerayaal ka sameeyo. Hadda xeradiyaa la furaa, isbitaalkii oo maxaa la soo naqa oo magaciisa Zaayid bin Al Nahyaan, isbitaalkii Zaayid bin Al Nahyaan la soo naqa oo balaayo dhan lagu qara. Isbitaal waayo kor, laakiin hoos balaayo dhanaa ku qarsan. Qor hoos dhan maxaa ku qarsan? Muqaabaraadka oo Imaaraadka oo dhan iyo siyaa magaciisa hooga lagu wada Soomaaliya o dhan meesha ku qarsan. Isbitaalkaas iyo xeradaas ku qarsan yahay. Hala share gare, hala share gare Soomaaliya, hala share gare. Markaasaa maxaa lagu dhahaa? Magaciisa ciidan oo kuu tababaraa, ciidan kuu tababari maaye, magaciisa kala go'a iyo fasaadka iyo magaciisa ummadda Soomaaliyeed inay hoogto oo Imaaraadku joogaa. Ciidan haddii la tababaraayo si sharaf ah oo magaciisa oo ixtiraam ku jiro, waa kaasa dowladda magaciisa Turkiga waxa laga sheego, walaaleyna Turkiya waxa laga sheego, sanadba ciidanay qaadaan, waa soo qaadaan, waa la arkoyaa. Laakiin dowladda magaciisa Imaaraadka maxay u joogaan waddamanka Islaamka inay kala jarjaraan. Imaaraadka dadka ma kaalmayso ee meesha soo gasho fasaad le ka dhaco. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa rabnaa inay ka fawjoogsanaato oo ka taxadirto. Cadowgii waa soo duulay, cadowgii Imaaraadka waa soo duulay. Maxaana noo soo dhoweeyey? Siyaasiyiinteenoo maangaabka oo dhuuntooda fiirinayaanoo Ilaahay iyo magaciisa rasuulkiisa ka baqaynin, dalkan iyo dadkan unaxeynin, dalkan iyo dadkan unaxeynin. Adduunka maxaa lagu socdaa? Nidaam iyo siyaasad. Xasan Sheekh markii hore buu kusoo koray Soomaaliya wada heshiis ah. Aniga markii hore waa ka digay Soomaaliya wada heshiis ah oo adduunka la heshiis ah. Soomaaliya heshiis waa fahanay, laakiin adduunka oo la heshiis ah taa shakiya ku jiro. Yacni maxaa waaye? Ummaddii imaadaba xabadkaa dhulku dhigeynaa waay.
Ma ka dhacayso, ma jiro dal adduunka oo dadka dhan heshiis leh. Haddaa adiga ahayn dal oo magaciisa lagu soconayo, wixii raba laga samaysanayo. Marka aniga barnaamijkii horena waa ka hadlay, Soomaali heshiis ah, okay, waa qaadanay, laakiin adduunka dhan heshiis ah, no. Waa taas, waa Soomaali lagu gaadayo, waay shacabka Soomaalida lagu gaadaa. Oo maxaa laga dhadhacsinaa? Adiga magaciisa Maxamed Farmaajo, madaxweynaheena hore sharafta badan, yacni adduunka dhan oo nagu dira. Maya, Farmaajo muxuu diiday? Ninkii kusoo xadgudbaya dalkan iyo dadkiisa. Lacagta Imaaraadka si oo qeyr sharcigana kusoo gashay dadka waa la ogyahay. Imaaraadkana hadduu xaq leeyahay oo run qabo, waa dacwoo lahay, maxkamadda adduunku ka dacwoo lahay, UN-ka ka dacwoo lahay. Markii lacagta laga qabtay, Imaaraadka waa iska aamusay. Markii laga qabtay lacagtaas, Imaaraadka hadduu sax yahay lacagtiisa oo isku hubo, Soomaaliya hadduu isku hubo oo lacagtiisa si sharci magaciisa ay tahay, waa dacwoo lahay, maxkamadda adduunka uu tegi lahaa, UN-ka ka dacwoo lahay. Ma Imaaraadka ma magaciisa ma ka dhaqaale yaryahay Soomaaliya? Maya, loorayaal oo qabsan lahay, maxkamadda adduunka uu tegi lahay, daliiloo keeni lahay. Haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Dowladda Soomaaliya maxay tiri? Haddii Imaaraadka oo lacagtan si sharaf iyo wanaag u wado, daliil ha keensado. Haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin uu yidhi Ilaahay. Laakiin dowladda Imaaraadka waa lagu waayey aya magaciisa daliil ama caddeen. Afkeeda qabsatay, gadaalay u dhigatay kaarkaas, kaarka lacagta gadaalay u dhigatay, ilaa siyaasiyiin oo ka imaanayaan oo magaciisa calooshooda u shaqaystayaal ah oo daciif ah ee ka dhammaysan karto. Awalba lacagtaas maxay u waday? Ciidana u waday tiri, waa beenteed. Maxay u waday? Inay siyaasiyiin siiso, mucaaradada inay siiso, ee ku kiciisa magaciisa dowladda. Lianna 9 malyan boorso in lagu soo qaado adduunka ma ka dhicin ebed. Marka ciyaal Bin Zaayid, ciyaal alximaar, maxay u maleeyeen Soomaaliya inay tahay magaciisa dowlad sidii hore ee oo magaciisa xilligii oo berigii hore eh waxay rabaan ka samaysanayaan. Qabiyay u malaynayeen magaciisa ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, akhbiyaa u malaynayeen. 9,600,000 ee boorso kusoo shubeen, eelboorka Muqdisho ay kasoo dejiyeen. Maxay isdhaheen? Ciidankan waa ciidanka ogeedeen, muqaabaraad male, security male, yalla ku socda. Laakiin maasha Allah, ciidankeena foojigsan oo NISA eelboorka ku qabteen. Waagaa ku baryatay dowladda, magaciisa dowladda Imaaraadka, waaga ku baryay, ma ka filanaynin in lacagtaas oo eelboorka Muqdisho lagu qabanayo. Mana isdheheen muqaabaraadka Soomaaliya magaciisa NISA ani qabanaysa ama ciidan Soomaaliya nii qabanayo. Hala share garee Soomaaliya, hala share garee. Misdheheen, ma ka filanaynin. Marka markii lacagtaas laga qabtay dowladda Imaaraadka iyo ciyaal Bin Zaayid, markii laga qabtay, waa naxeen, waana ka dacwo waayeen, maxkamadda adduunku waa tegi waayeen. Markii dowladda Soomaaliya tiri caddeen ha keenaa, markii la dhahayna, Imaaraadka waa aamustay. Markii la buriyene, haddii xaq leeyihiin oo runtooda tahay, markii la buriyey lacagtooda dalba lahaayeen. 3 sano iyo maxaa kasoo wareegtay iyo bilal hadda. Marka xilligii oo magaciisa dowladda oo dhacaysane, xilligii oo dhahe magaciisa Rooblane, culeysaa la saaray lacagtaas in la fasaxo. Madaxweyne Farmaajo xafidahullah waa hor istaagay, waa hor istaagi, waa noqon weyse lacagtaas inay qaadaan. Durba markuu yimid Xasan Sheekh, waa laga dhameeyey. Saaka magaciisa maxay isku raaceen? Magaciisa bangiga dhexe, kii oo magaciisa TikTok, wasiir TikTok, kii wasiir magaciisa 30 jir, 30 malyan iyo magaciisa safiirkiisa u socday waa loo furay lacagtiisa. Asaaba gacantiisa kusoo qaataba bangiga hooyadiisa aabiis inay leeyihiin camal. Soomaaliya dalkiina waa loo tashtay. Safiirka Imaaraadka inuu hooyadiisa aabiis leeyihiin camal bangiga asagaa dig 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 asaaba hor kacay nimankii. Warqad muxuu ka haystaa Xasan Sheekh? Bangiga halii furo, lacagtaasaa rabaa khasnada. Waa soos baxsaday. Waa ninkii dambilaha dalkiis dambilaha oo lacagta rabay inuu dadka ku dhibaateeyo.
Muxuu ku soo qaatay lacagtiiba si sahal. Taas maxay caddaynaysaa? Inay soo noqotay cimaamadii oo Imaaraadka iyo dadkii ku hoos jireen cimaamadii Imaaraadka. Adeer, Imaaraadka haddii wax qabanayso, wax tarayso, timir iimaani wax kale ma ka helaysin iyo fisiq. Imaaraadka haddii wax qabanayso, walaalaheeda wax u qaban lahayd oo magiis Carabta, Yemena wax u qaban lahayd ee burburisay, Suuriya wax u qaban lahayd, Falastiina wax u qaban lahayd. Adeer, haddii wax qabanayso Imaaraadka, wax u qabanayso wadamakeeda, walaalaheeda wax u qaban lahayd, Suuriya wax u qaban lahayd, oo Yemen wax u qaban lahayd, oo Falastiin wax u qaban lahayd, oo Libiya wax u qaban lahayd. Marka adigaana imaanaya sidoo naga dhaadhicsiisa Imaaraadka wax qabanayso. Imaaraadka maxay kuu dhistay? Maxay kuu qabatay? Maxay kuu qabatay? Waa Imaaraadka timir le ku siinaysa. Maxay kuu qabatay? Ciidan bay kuu dhistay. Ciidanka kuu dhista aawo? Durba ciidankaas markii ee magaciisa samaynaysa ciidan maxaa maleeshiyaada samaysanaysa. Maleeshiyaadkaasna hadda sida Yemen ugu samaynaysa ugu samaynaysa Soomaaliya. Yemen waa aragteen, maleeshiyaada samaysatay oo ayada u shaqaynaya dowladda oo Yemen moos imaanayaan, ayaga u shaqaynayaan. Libiya saasoo kale ku rabtay ku samayso, Suuriya sidaasoo kale. Marka dowladdan Carbeed waa dowlad faasid oo la ogyahay. Dowlad wadato waa Yuhuud iyo American, ayadoo walaalaheeda magaciisa Falastiinta Yuhuud dhammaynaysa ee Yuhuud soo dhawaysanaysa. Marka adiga bay kuu naxariisanee, yaa maskiin, adiga bay kuu naxariisanee. Dalkiisana haddaad tegid, iqaamihii balaayo ku weydiinaa, adigana magaciisa dalkaada oo ku raaxaysahaa. Taas maa naga dhaadhacsinaysiin. Marka annaga hala sheer galee Soomaaliya. Imaaraadku waa la ogyahay, waa sarataan, sarataan fi jism alumma alislaamiya, waay waa kansal ku yaalo ummadda Islaamka. Waddan ay soo galaan ilaa waa halaagaan. Taas waxba la ogyahay. Dadka la yaabana Imaaraadka, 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 Imaaraadka maxay ku qabatay? Imaaraadka walaaleeda wuxuu qaban weysay, adi maxay kuu qabatay? Adiga ka Soomaali ahaan, Afrikaan ahaan, maxay kuu qabatay? Imaaraadkii Sacuudi timir maayna wax kale ma laga helo. Hal waddan may kuu dhistay? Yaa maskiin, aan runta isku sheegna Soomaaliya, hal waddan may kuu dhistay? Dalkaaday rabta inay kala googoyso, xoolahaaday rabtaa inay bilaash ku qaadato, dhulkaaday rabtaa inay magaciisa meeshay rabta ka gogoyso, dekadyaashaaday rabtaa inay amar magaciisa amarku wada qabsato. Dekadyaasha kulli dhan maxay ka dhigtay? Dekadii Soomaaliya o dhan maxay ka dhigtay? Maqsan contract waqtaas 30 sano, 30 sano contract magaciisa Berbera ku qabsatay. 30 sano wax ay u qabatay, hal markab kusoo degayna male, hal markab kusoo degaya male. Beesay gelisay 30 sano waaye. Maxaa waaye 30 sano? Ha dhaqaaqin waaye. 30 sano maxay gelisay? Baawsa ku qabatay dekadii Somaliland. Tii oo magaciisa Boosaaso sidaasoo kale 30 sano. Magaciisa Dani waa laga saxiixay, magaciisa kanne waa laga saxiixay, magaciisa wuxuu ahaa Muuse Shani. Axmed Madoobena magaciisa laba gasac fuul iyo maxaa loo geeyey iyo saddex kiisoo sokor iyo bur ah, waa iska saxiix. Awalow qoryihii xataa dhirkii xataa qoryihii dhuxushii ka sameeyo muxuu u diray Imaaraadka. Shiishasay uga cabaan, shiishina uga cabaan, dhirtii dhan waa dhameeyey. Axmed Madoobene dhirtii dhan waa dhameeyey. Labadoo kiis oo buraa loo geeyey shalay. Hirig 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 waa soo ordeen. Wallahi walaalaheena oo magaciisa maxaa u mahad celiheena Imaaraadka babababa gagagagaga. Maxaa ugu mahad celiyaa? Adaaba magaciisa dalkaada iyo dalka duudka laga koraya. Roobna waa kaasa kii oo loo soo dejiyey saddexda gasac fuulka iyo saddexda gasac yaanyada iyo sokorta iyo burka loo soo dejiyey. Magaciisa dowladda hore waa ka raaligeliheena. Dad daciifeen u aragtay, dad dhuuntood u shaqeysahaya u aragtay Soomaaliya Imaaraadka. Marka isla markiiba markuu Farmaajo baxay, isla markiiba safiirka oo magaciisa oo Imaaraadka muxuu noqday? Muxuu noqday? Milkilihii magaciisa, milkilaha oo dowladda Soomaaliyeed. Iga qora Soomaaliyeed, milkilaha dowladda Soomaaliyeed hadda waa safiirka oo magaciisa oo Imaaraadka. Malaleeno dowladda Farmaajo, malaleeno milkilaha waa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin ama Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin nin Soomaali oo ahaaye, nin Soomaali inuu ku milkiy ma fiicnin, intuu nin shisheeye ku milkilayo Carab eh. Milkilaha dowladda Soomaaliyeed hadda waa safiirka oo magaciisa oo Imaaraadka. Yaana diidi karo, waana arkaysa Soomaaliya iga qora warkaan. Axmed Madoobe la kulmay, Aadan Madoobe la kulmay, Xasan Sheekh oo la kulmay, wixii oo magaciis qabqablo dhan la kulmay, wixii qabqablo dhan oo la kulmay bartooda oo magaciisa, wixii qabqablo dhanne safaaradda oo magaciisa Imaaraadka ma tartan u galeen, tartan ee u galeen safaaradda Imaaraadka. Allah magaciisa aabo Imaaraadow, aabo Imaaraado, waa kaa qaldaneen, naga qalay, Farmaajo na dhumi. Wixii dhuuntoodan u shaqaysanayay oo Farmaajo kuluska saare hadday kulligiisa wada fakadeen. Waxaanay tusaa Soomaaliya. Fiiriye, fiiriye, mowqaca waa mowqac magaciisa dowladda Imaaraadka waaye oo la dhahayo magaciisa shabakada magaciisa Alceen iyo magaciisa shabaka Alakhbaariya oo Abu Dhabi iyo waa iclaamkooda kulli. Fiiriya, maxaa geli kartiin Twitterka ka arkaysiin. Sug, iftiinkan iga yare. Twitterka ka arkaysiin, Twitterka ka arki kartiin. Twitterkooda waaye, akhbaarkooda waaye. Waa nin wada tusaa maanta shabakat Alceen, shabakata Abu Dhabi Alakhbaariya, kulligooda waaye. Marka halhalaa nii tusaa Soomaaliya, halhalaa nii tusaa siyaasiyiinteena nii tusaa oo eberka ah oo magaciisa Imaaraad u shaqaysta oo magaciisa ajnabi u shaqeeya. Okay, shabakad Abu Dhabi waa tan, waa wargeys Abu Dhabi leedahay. Maxaa ku qoran? Asoomalu carabiga ku qoran, waan akrinaa. Dabcan qofkii raba waa geli karaa Twitterka waaye, magaciisa Alcayn Alakhbaariya waaye. Maxaa ku qoran? Asoomalu yuciidu lidowlat Alimaaraat 9,600,000 دولار صادرة من نظام السابق محمد فرماجو من 2018. Dowladda Soomaaliya maxay usoo noqday dowladda Imaaraadka 9,600,000 oo naga qabsaday nidaamkii hore oo Farmaajo 2018-ka. Kow aksa Xasan Sheekhaa ku sawiran, Madaxweyne Xasan Sheekhaa u fasaxay. Twitterkooda waa geli kartiin ya, Twitterka waaye. Okay, oo magaciisa Alcayn Alakhbaariya. Tii kale aan tusaa, fiiriya. Tanna waa magaciis ayaga lee waaye, iclaamka oo magaciisa Imaaraadka waa nii akhrina. Qofkii raba carabi ka sayn waa geli kariyaa. Maxaa qor? Xadarat Almacaali Taahir Maxamuud Jeele, yani Maxamuud Geele waaye ay ka wadaan, Maxamuud Jeele dhe, Maxamuud Geele waaye. Wasiir aliclaam الصومالي السابق يقوم magaciisa زيارة إلى مقر السفارة magaciisa الإماراتية. Waa kana sawirkiisa, safiirka Imaaraadku la fadhiyaa. Fiirsada Soomaaliya, Maxamuud Geele waa ka siisiin. Kow waa maalmahanan waay, shalay iyo maanta waa loo kala orday. Okay, Mustafa Aadam, حضرت سيد مصطفى آدم مدير إدارة الشؤون السياسية والاستراتيجية بوزارة الخارجية والتعاون الدولي الصومالي. Okay, intuu aaday safaaradda Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka waa loo saxiixooyaa, ninkii soo galaba saxiixa laga qaadaa. Okay, lambar 3, xadarat Maxamed Cali Nuur Xaaji, سكرتير الدائم بوزارة الخارجية والتعاون الدولة الصومالية إلى المقر السفارة في مقدشو. Asigana waa kana, waa ninkii tagaba saxiixa laga qaadanayaa cashaan beri ma hadli karo. Okay, waa geli karti Twitterkooda waay, Twitterkooda waay, Twitterkooda waay. Rooble waa kana, safiirkoo la joogaa. Okay, Axmed Madow waa kana, safiirkoo la joogaa. Soomaaliya, indhihiin ha furnaato. Madaxweynihii dalkana waa kana, madaxweynihii dalkana waa kana. Share garee, share garee, share garee, gaarsii barnaamijka. Aadan Madoowna waa kana, Aadan Madoowna waa kana. Okay, mujadin. Okay, dowladda Imaaraadka. Okay, wasiirkii 30 milyan 30 jirna asigana dabcan waa kana, waa kana. Asigana maanta waa tegi safaaradda tegi, intoo bixin Dubay aadin oo Roob la raacin, asigana warqaddaa laga saxiixday. Saxiixa waa kaasa. Safaaradda ninkii gala waa laga saxiixanaa, safaaradda ninkii gala waa laga saxiixanaa. Kan waa akhbaarkooda waaye, magaciisa oo Imaaraadka waa kana. Intaan waa kuwana siyaasiyiinta. Marka Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalida waa tana. Imaaraadkay ugadan yihiin, Imaaraadkay ugadan yihiin Soomaaliya, Imaaraadkay ugadan yihiin. Haddaa aragtiin, ma aragtiin? Haddaa aragtiin, haa, liisoo qoro. Imaaraadkay ugadan yihiin oo kuwaasa, waa kuwaasa iyagoo wada tuugsanaya, nin kasta saxiixa laga wada qoranayo. Waa kaasa safaaraddii oo Muqdisho ku taalay, waa kuwaasa, waa kuwaasa. Kan waa Twitterkii oo magaciisa Ashabaka Alakhbaariya oo shabaka magaciisa Alcayn, Imaaraadkaas kale. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwana. Durbo Farmaajo markuu degay, safaaradda Imaaraadkay tartan u galeen. Ala raali ahaawow, Farmaajo ay celi jirow, sooriyow, anaa fi aasif, anaa mudri eesh, anananana ananana ay galeen, tugtantii ay galeen. Beledkii yani 4 maalmood, 4 sano wixii lagu celinayay, 4 sano dhulka la dhisaayey, 4 sano sharafta iyo qiimada ummadda Soomaaliya la dhisaayey, 4 maalmoodaa lagu gaday. Share garees asxaabey, share garees Soomaaliya, gaarsiiya meel walbo. 4 sano wixii la dhisaayey 4 maalmoodaa lagu gaday. Caawa Imaaraadka gadacda u jiifaa. Rooble waa kasaa Abuudabay oo joogaa, safiir magaciisa Bin Zaayid oo ag joogaa oo cawada hotel ugu jiraa oo kistii lacaga lasoo siinaa. Doorashada wuxuu u qabtay Rooble muxuu ka doonay Dubay? Mis weydiiseen Soomaaliya? Rooble walaayadiis waa dhammaatay, yacni dastuuri ahaan waa dhammaatay. Madaxweynaha yimid muxuu ka doonay? Shalamaanta luu ka yimid dhowr isbuuc ka hor, muxuu ka doonay Dubay? Muxuu ka doonay inuu kistiisa soo qaato. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Abaalkii oo falay iyo hooshii oo qabtay, doorashadii lugaha ku dhegay iyo magaciisa nimankii oo laga keenay xeri, magaciisa xildhibaaniintii oo Kenya keensatay iyo wixii isku jacburi oo dhan oo dowladda Soomaaliyeed oo lugaha qabsaday oo Xasan Sheekh soo saaray, alagu soo magaciisa abaalkeeda lasoo marsiihaa. Marka abaalkeeda ala soo marsiihaa. Safiirkii oo magaciisana oo Abudabeyne Muqdisho hadda u fadhiyaa, Villa Soomaaliyana waa galaa. Muxuu ka samaysanana? Xafiis oo ka samaysanaa Villa Soomaaliya safiirkii oo magaciisa oo Imaaraadka, sida Gabra camal. Ma arkino Gabrahi, Gabra oo jooga 2000 iyo magaciisa 15-tii iyo 16-dii iyo 14-tii. Gabraha cusub waa safiirka oo magaciisa Imaaraadka. Man shaa shaa waman aba aba. Qofka raba haddii qofka raba ha ogolaado. Milkilaha dowladda oo magaciisa Soomaaliyeedna waa safiirka Imaaraadka. Haddeena magaciisa oo cad yahay. Soomaaliya indhaha yaa lastirin, nin jeceel iyo magaciisa iyo been iyo balhawaasna ka baxa. Wixii 4 sano madaxweyne Farmaajo sharfayo, xataa Sheekh magaciisa Xasan Sheekh waa sugi waaye madaxweynaha xataa intuu ka degaayo, war xataa intuu kursiga ka koraayo. Lacagtan hadduu dhiibayna ma arkino inay soo marto waa maxkamada sare, inay soo marto waa baarlamaanka ogolaasha ka soo qaadataa. Intaasoo inay soo marto waa nidaam inay soo marto, laana lacagtan kontrabadeed dalkii maxay ku soo gashay si qeyr sharci ahayn. Marka in qalin lagu fasaxo, qalin in lagu fasaxo, no, qalin lagu fasaxi karo.
Lan lacag qeyr sharciga kusoo gasho waa maxkamadda magaciisa amarta lacagta inay taalay. Okay, maxkamaddii shalay lacagtaa celisay, lacagtii maxkamaddii shalay celisay, maanta magaciisa warqadda ma kasoo bixin. Sidee lagu fasaxay lacagti? Sidee lagu fasaxay? Anaga wixii rabaa noola sheegaa, sheer gale Soomaaliya, wixii rabaa noola sheegaa anaga. Intaas yani carab nacamlees miya? Shisheeye nacamlees miya? Yani qofkii adoo magaciisa oo shisheeyaha iyo adoo iska celinaysid, laakiin adiga magaciisa nidaamkaada iyo magaciisa iyo xorriyadaada iyo dastuurnimadaada inaad jibisid maahay, ummadaada inay halaagtid. Anigoo dadka oo dhaawacaynin magaciisa waddamo kala jaan qaadi kara anoo sharafteeda ku dheelaynin. Marka Xasan Sheekh muxuu noo keenay? Soomaali oo heshiisa oo caalamka la heshiisay, caalamka heshiisa. America marka number one ah oo adduunka waa dowladda koowaad ah, adduunka dhan heshiisa ma laho. Xasan Sheekh adaa noo imaanaysa markaas Soomaalida rabtaa inaad dadka ka gadid miya adduunka oo dhan? Caqliyadaas ma nala imaada madaxweyne. Anigana markii aa kuu sheegay waa ku taageereenaa ku dhahay garab. Haddii nidaamkii madaxweyne Farmaajo ku socotid ama ka fiican la imaadid, ahla wasahla. Ka xun haddaa la yimaado Xasan Sheekha ka siina anaga ahayn. Dadkan hadda balhawaaska wadaan iyo beenta iyo fadaraq wadaan, Xasan Sheekh anaga horaa usoo aragnay. Dadka hadda si tiraayo, dadka hadda oo magaciisa qabyaalada wado, dadka hadda beenta isku sheegaayo, Xasan Sheekh waa soo aragnay Soomaaliya. Marka maxaa dhahna Xasan Sheekh hadduu iska bedelayo sida hore, ahla wasahla. Yaa qadiidi mayna dowladeena wixii ciddii wadaysaba ahla wasahla. Haddaan ahna xataa taageerihii oo magaciisa madaxweyne Farmaajo, yaa akhi magaciisa madaxweyne Farmaajo waa laga guulaystamaan, okay, dowladda hore u socota. Anagana maxaa nahnay? Mucaarad oo laakiin si sharaf ah waddankooda inuu hore u socdo rabo. Mucaarad minin lugaha dad ku dhegaayo sida ayagoo kale Farmaajo saanuu sameeyey, nin inaag hadday isfuraan habar la fur maanta Farmaajaa isku diray. Maninin taas anaga mucaaradkaas maninin. Mucaarad dadka dalka iyo dalka dhisaaran, ciddii dhisaysa waddankan hore u socoto waa rabnaa. Hala sheer garay Soomaaliya. Laakiin haddii Xasan Sheekhi ah hore a ogeynin oo dhegaheena ka yeeraayo, haddoo soo noqdo waa qeylaheena anaga, waa ku mucaaradeena. Jaala madaxweyne waa lagu mucaaradaa, waa lagu hor istaagaa, leanna dalkan adiga keligaa mali, dalkan ummadda Soomaaliyeed dhan baa leh, dalkan ubadkeena Soomaaliyeed imaanaya gadaalka imaanaya leh, cid oo iskale dalkan ma jirto. Shisheeyaa lahayn, tuugaa lahayn, siyaasi oo qalocanaa lahayn, siyaasi calooshiis u shaqaystaa lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, kii mii jooga iyo kii dibad jooga iyo kii magaalada jooga, nin walbana ra'yigiisu ka dhiibana. Dalkan ummadda Soomaaliyeed oo ka wada dhexeeya, sheekh iyo shariif. Marka jaala madaxweyne, haddii oo sheekadii Xasan Sheekhe oo hore lasoo naqato, cabaayada Kenya iyo Imaaraadka hore hoos dhuumatid, stop alagu dhahaa. Haddii nidaam fiican la yimaadidne, hore u soco, ahla wasahla, yaa diidaayo? Hadda dalka dhisays yaa diidaayo? Laakiin haddayba bilaabataba, Carabta maxay kuma mahaan? Alcinwaanu magaciisa, alrisaalatu baayina min cinwaaniha, alrisaalatu baayina min cinwaaniha. Bashqadda wixii ku jiro maxaa laga ogaadaa? Adreeska hore ku qoran. Ma u baahni waxa gudaha ku jiro, laanna adreeska haddaa fahmo waa bashqada wax ku jiro, waa ogyahay meesha u socoto, cidda u socoto. Marka Xasan Sheekhow, haddaa buu ujeednaa, maxaa isdhihin maalmaha niyadda isku dhiseenoo been baa isku sheegeen. Maxaa war madaxweynaha magaciisa hala garab istaago, madaxweynihii horaha u socdo, sidii uu yiri madaxweynehena Farmaajo, yacni magaciisa lagu garab istaagaa. Laakiin haddaba bilaawdaba madaxweyne Farmaajo asagoo ka bixin Villa Soomaaliya aa bilaawdaba inaa magaciisa Carabtii iyo jireertii hoosta naga soo gelisay oo Kenyaatiga ahaayeen. Marka maxaa u sheegaynaa? Taas waa taas. Tan labaadne maxaa u sheegaynaa? Dalka Imaaraadka, dalka Imaaraadka, Imaaraadow, haddaa u malaysa Soomaaliya, haddaa u malaysa Soomaaliya sidii Yemen oo kale, walaa Suuriya oo kale ka tag, walaa magaciisa Masar oo kale oo jeebka ku ridatay oo madaxweyne u saartay Siisi la dhahaayo oo inqilaab ku haysatid, Haddaa u malaysa magaciisa Yemen oo Masar oo kale, Soomaaliya waa hurdaysaa. Video waa video ku xigan, insha Allah. Maxaa kasoo dhiga asigoo Carabi ah, insha Allah, cashaan inuu gaaro dowladda Imaaraadka, dhagooda ku maqlaa, loo tarjumin, inaan loo tarjumin baa rabaa dowladda Imaaraadka iyo diyuusinta ciyaal Zaayid, diyuusinta ciyaal Zaayid inay fahmaan inaan Soomaali ahayn Masar oo kale, ay ahaynne Tunis oo kale. Soomaaliya haddii rabta in qof uu kor dudka ka koraayo, Amerikaanay ka ogolaan lahayd, ayadoo saanka katabar yar, ayadoo magaciisa 93da oo isku buuqsano dagaalka adduunka ku jirto ee ka qaadan weysay America. Macaadallah, adigoo magaciisa dulli oo America hoos joogtid, Imaaraadow. Laakiin waxau sheegaynaa siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaalida inay ka digtoonaadaan. Dalkan waa ammaano. Dalka 4 sana hore loo soo kiciyey, askar fiicanaa loo sameeyey, magaciisa nidaam fiicanaa loo sameeyey. Ninkii imaanayow, Xasanow iyo dowladdiisa inay hore u wadaan waayo. Laakiin hore in loo wadi waaba loo jeedaaba ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maxaa la yaabaa dadka ku taageeraya oo dhahaya, "Wallaahi bilaahi, lacagtan maxaa iskale Imaaraadka, waa loo naqay, Madaxweyne Xasan Sheekh sax buu sameeyey." Yani maxaa waaye, sida dadka qaarkiis maamaha jirta oo jirta, kama naas laabaas. Waxay dadka yireen waa iska dhahaa, waxay dadka dheheen waa iska dhahaa. Adeer macana, lacagtan dee sax tahay, Imaaraadka maxkamada korin lahaa. 4, 3 sano iyo dhowr bilood asoo laga haysto waa ka hadli lahay. Muxuu hadli waay? Muxuu hadli laaya? Lianna muxuu ogaa ceeb inay kasoo gaarayso. Marka adigaa imaanaysid oo Xasan Sheekh iyo magaciisa gruubkiisa rabta inay qabyaalad iyo magaciisa iyo qurin iyo magaciisa dal jecel makaa aho. Dadkaa la yaabana social media soo fadhiisana ku dhahay, "Wallahi Imaaraadka waa dal walaal." Imaaraadka magaciisa, Imaaraadka walaal hadduu yahay, magaciisa walaalihiisa wuxuu qaban lahay. Macaad Allah, adigoo Afrikaan ah oo yaa waryaa lagu dhahaayo, adigoo Afrikaan ah ma wuxuu ku qabana? Walaalihiisa wuxuu qaban waaye, Yemen wuxuu qaban waaye, Falastiin wuxuu qaban waaye, Suuriya wuxuu qaban waaye, Libiya wuxuu qaban waaye. Marka Soomaaliya ka digtoonaada dadka xanuunsan oo qabyaalad ku xanuunsan. Madaxweynaha qaranka horta hala fahmo, madaxweynaha qaranka waa ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya. Hadduu meel ku xun yahay waa la wada dhaliilaa, hadduu saxsan yahayna waa saxsan yahay, hadduu meel ku xun yahayna waa la dhaliilaa. Marka dad oo maxaa jiro qabyaalad ahaan oo indhaha gab bay ka yihiin, yani qaranka dhan ma u jeedaan oo qaranka dhan oo hoogaayo ma u jeedaan? Hala share garey, saaxiibi, asxaabi, hala share garey, hala share garey. Soomaaliya, qaranka dhan hoogaayo ma u jeedaan? Maxay u jeedaan? Shaksigaas, wallahi billahi, ibn adeerkayga waaye, qabiilkeena waaye. Qaran saas ma lagu dhisi karo, qaran saas ma lagu dhisi karo. Madaxweyne Farmaajona muxuuna baray dal jeceel iyo dad jeceel. Madaxweyne Xasan Sheekhna maxaa ka rabnaa? Sidoo kale iyo ka badan, sidoo kale iyo ka badan weli. Dalka inuu hore u socdo, ciidankiisa la xoojiyo, shisheeyaha la buriyo, ee Soomaaliya xor ahaato go'aankeeda, wixii kusoo xadgudbo gacanta ka jartay lugta, ninkii saaxiib lilaahina ah gacanta inay isqabsadaan, qofkii qarankaa kusoo xadgudbana inay gacanta ka goyso, ee Soomaaliya ee tiraahdo maya, non no nonje maaha wax kaas lagu siiyo la iska qaadatid. Madaxweyne Farmaajo muxuuna baray inay Soomaaliya dhihi karto maya. Imaaraadkana muxuuna ku haystaa sidaa u dhahna maya. Xilliga isdagaalaya asigii walaalihiisa oo Qatar, Imaaraadka muxuuna umalaynaya inaan jeebka ugu jirno. Horta fahma Soomaaliya, inaan jeebka ugu jirno umalaynaya. Muxuu yidhi Imaaraadka Qatar calaaqaadka u gooya, diyaaraha Qatar iyo hawada Soomaaliya soo marin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi taas dhici meesaa la adeer, waa hurdaysaa. Dowladda Soomaaliya waa dowlad xor ah.
Qofkay rabta la jaan qaadayso. Dagaalkii ni dhex oo ni dhex marane ayinkay nii taalaa. Dagaal Carbeed oo dad walaalaa isdagaale, dad walaalaa isdagaale, ayankay nii taalaa. Soomaaliya iyo Imaaraadkana ma isdagaalin, Soomaaliya iyo Qatarna ma isdagaalin, Soomaaliya iyo magaciisa Sacuudina ma isdagaalin. Ayagoo Caraba isdagaasheen. Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi iyo Qatar iyo magaciisa Masar iyo Baxreen, Sacuudi iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Baxreyneed iyo Qatar oo gooni ah. Marka duulayaasha afarta ah, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Baxreen iyo Qatar oo magaciisa isku buuqeen. Marka muxuu isku dayay Imaaraadka iyo Sacuudi? Maxay isku dayeen Soomaaliya inay ka gadaan Qatar. Waa xun tahay, waa xun tahay, waa xun tahay Qatar magaciisa, yani Soomaaliya jeebkay ku jirtaa. Wixii wax kastoo la sheegay nacama iska dhehe. Waa ka diiday madaxweyne Farmaajo. Taas waa danihiina la ayaka Carab sale ah, waa isdagaasheen, meesha isku dagaasheen ayaka og wixii nii dhex yaala ayaka inay tahay dowladda Soomaaliyeed intana maaha, laa min haaulaa'i walaa min haaulaa'i. Qatarna mala jirto, Imaaraadkana mala jirto. Siyaasadeeda Qatar waa la wadahee, siyaasadeeda Imaaraadkana waa la wadahee, siyaasadda Sacuudi waa saasay ku dhisantaa, adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waa siyaasad aad iyo aad u wanaagsan oo kula dhaqmay Imaaraadka. Taasay ka xanaaqeen. Sacuudiga yimid, muxuu yidhi? 80, magaciisa 80 milyan oo boorso loogu riday madaxweyne Farmaajo waa diiday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu malaynaya sida madaxda hore Soomaaliya oo magaciisa dhunta waxay marayaan lee rabaan, dad la gadanayo ee u barteen. Madaxweyne Farmaajo waa ka diiday. Markaasaa maxaa laga gaday? Maxaa laga gaday magaciisa siyaasiyiinta oo Soomaaliya oo jaha wareysanaayeen inuu Farmaajo yahay nin xun oo magaciisa calaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya burburinayo. No, ma burburinayn madaxweyne Farmaajo, laakiin muxuu diidaya madaxweyne Farmaajo tacadiga oo magaciisa iyo amarka Imaaraadka, inay Imaaraadka anaga na amraan ee meesha rabaa noo jihiyaan, remote camal noo qaataan oo dhahaan ciddaas saaxiib la noqda ama ciddaas ka goosta. May, waa diiday madaxweyne Farmaajo. Dalka Soomaaliya waa dal xor ah. Marka Imaaraadka cadownimaasa noo qabaan. Durba markuu ka degay madaxweyne Farmaajo, 4 maalmood buu ka maqanaya magaciisa dowladnimada, weli Villa Soomaaliya ma ka bixin. Ciyoba maxaa bilaabatay gacanta Imaaraadka qasiis. Marka maxaa u sheegaynaa magaciisa Maxamed, madaxweynaheena Xasan Sheekh, ka digtoonow jaala madaxweyne. Saa u jeedno, waaba u jeednaa balaayina soo socotee. Wallaahi wabilaahi watallah, ummadda Soomaaliya dhan mucaarada kugu naqanayaan. Awalaa sumcad ugu tegin 4 sano, 5 sano ka hor. Haddane Xasan Sheekhow, sumcad daray kugu dhicin. Oday Soomaaliyeedaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Dadkan oo magaciisa oo hoostaada joogo oo Dama Jadiid ah, Dama Jadiida magaciisa aad ku qastay, Dama Jadiid, dadka hoostaada joogo, 30 jir, Alcadaala iyo wasiir TikTok iyo Rooble, wallahi wax ma kugu taraayaan, wallahi inay wax kuu tarayn. Ummadda Soomaaliyeedne haddaa hoogtid, dunya wa aakhira aday kuu taalaa. Taasaan rabaa inaan u dhaho madaxweynaha, insha Allah qaladkuu galana maanta, qaladkuu galana maanta inuu aad iyo aad ugu fiirsado. Maba u maleeyee, balaayada waa bilaabatay, saansaantiina waa bilaabatay, laakiin ummadda Soomaaliyed ha ka digtoonaata dhibkan balaayadan dhannan. Maxaa noo keeneen? Baarlamaaniyiinta, baarlamaankan waalan, baarlamaanka caloosada u shaqaystaha ah. Marka Soomaaliya baarlamaana meesha manii joogo, madaxweynihiina maanta waa aragteen, baarlamaankana maanta Axadda aragteen, madaxweynihiina maanta aragteen Khamiista. Marka dalkan Ilaaha u maqan. Waa nin wada salaama dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtaan. Barnaamijka hala share gareeyo, insha Allah. Barnaamij kale intaan ku kulmeen hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato.